Guys, waa idin salaamay. Waxaa rabaa horta jimco wanaagsan. Muuqaalkii xalay aa soo dhigay oo aan ku hadlayay, aan ku sharxay arrintii, falcelin badan baa ka imaaday. Falcelintaasne waxaa la dhahay nabaraa filaysid naxdin ma leh. Aniga mar walba waa ka fishaa inay ragga Soomaaliyeed isoo caayaan, waa ka fishaa, wax aa ka fisha waayo. Warka xanuunka xanuun oo iguma heeso dheeraad ah. Awalkii hore waxaa dhihi jira, "Oh my God, maxaa ka qaldan raggan ku caynayo?" Xataa onlineka gabdhaha Soomaaliyeed lagu caynayo marka arko, waxaa dhihi jira, "Oh my God, like dadkan xagee ku nool yihiin?" Marka mawduucan waxaa la dhahaa, aniga geeny ahaan, aniga unbaa isku hadli karo. Cadow aanan nimanka Soomaaliyeed ma lihin, cadow aan niman Soomaaliyeed ahayn ma lihi. Nimanka Soomaaliyeed ee wanaagsan inta ubaxa idinka idinkama hadlayay, fadlan dhageysta un. Haddaa been sheegayana commentyadeeda geli kartiin. Publicly markaa tahay qof oo social media ku jiro, YouTube-kayga saa ogtihin English ku baxa. Waxaa la rabaa qofka walaalkaaga inaad difaacdid. Markii Marokaankiiba aniga iraaligelinaya oo luuqa iisoo galaya oo xataa tanii booliiskii isoo raadinaya, iraaligelinaya, idhiirigelinaya, idhahayo, "Marocco markaa kusoo laabatid, maxaan ku dhahaa, saanaa kuu sameyneynaa, bla bla bla." Ma fahmaysaa? Nimanka Soomaalida qaar ee commentiyada, horta waxaa la dhahay nabaraa filaysid naxdin ma leh. Aniga mar walbo inay nimanka Soomaaliyeed isoo caayaan wax aa fisho waayaba, waaba fishaaba, sababtoo ah ma aqaano cilada meesha ka jirto. Qaara waxay soo qorayaan inuu maaragtay ku far xumeeye ahayd. Qofaa wuxuu soo qorayaa inuu ku dilay ahayd. Midaa wuxuu soo qorayaa inuu ku kufsaday ahayd. Midaa wuxuu soo qorayaa ehelkaaga, maxaan ku dhahaa, saani saan weeye, saani saan. Yacni commentiyada afkayga waxyaabo qaar ay soo qabanayn baa jira oo maaragtay aanan dhihi karin. Aniga ahaanteyda gabdhaha Soomaaliyeed markii lagu dhegan yahay waa arki jira, waxaa dhihi jira, "Niyo nimankan maxaa ka qaldan? Yaa nimankan maxaa ka qaldan?" Laakiin waa ogaaday. Aniga saa idiin sheegay shalay Snapchatkayga ku sheegay, waxaa dhahay dad jaanisgaadaa jira markay ila fiirsada un, mar alla markay dhib igu dhacaan ama wax dhacaan ila fiirsada, jecelba in la i dhibaateeyo. Laakiin midaa idiin sheegaya, aniga horta aad baa u adkaya. Haddaa qaadanaysid, haddii kale aaladan dhowr sano hadda ku jiraa, hadal yar oo maaragtay niic ah shaqadeedu ma joojinayo. Saa idiin sheegane, aniga gabadha soomihi haadhe, wiilal waxaa idiin aqaanaa. YouTube-ka ku qor only, YouTube waxaa ku qortaa "traveler getting scammed in Morocco" ama adduunka dhan wadan walba ku qor. Niman waxaa arkaysa cabaadaya, la dhibaateynayo. Weliba aniga Morocco xushmadaaba ku helaba, qof muslimada ahay waaba li garab istaagabo, fahmaysa? Laakiinse aniga intaa hadda socday, been idiima sheegayay, laba qof naago waxaa jira pick me la dhahay, pick me, pick me yaa la dhahaa. Marka nimanka iska gadaayaan iyo niman waxaa jiro naag wax qabsanaysa arki karinba, la tusi karinba, diintay kusoo gambanayaan. Sanadkan cumradii group lagu bixi jiray xataa waa la iska daayay. Waxaa hadda la fasaxay gabadha inay cumreysan karto keligeeda. Idinkana ani safaradeeda ilaa hadda daba taagantihiin, mafahmaysaa? Horta aniga waxa aa galabsado Ilaahay baa la hortagayaa, wixii aa khaldo Ilaahay baa la hortagayaa. Laakiinse inay caysaan oo luuqa intaa soo gashaan oo i dhahdaan in lagu kufsaday ahayd, in lagu dhibaateeyay ahayd, in maxaan ku irahdaa saas lagugu sameeyay ahayd, aad bay u falxuntahay. Gabarh baa kula dhalatay, hooyadaa waa gabarh, gabar bay ahaan jirtay, walaasha naagtaa u dhexi doonto, waxaasoo dhan waa gabar, mafahmaysaa? Aniga gabadho jilcan baa jira, gabdho jiljilcan oo ereyadaas qalbiga gubayaan, ereyadaas dhibaateynaya, xataa laga yaabo inay isdilaan, ma fahmaysaa? Laakiinse aniga waxaa idiin sheegayaa maanta, weliga intaa soo fadhiista ma dhihin cadowaa leeyahay. Laakiinse waxaa idiin sheegaya cadowga ugu horeeya oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin waa ragga Soomaaliyeed. Awalka waxaa dhihi jira gabdhahan way qaldan yihiin, maxaa ka qaldan? Laakiinse waa ogaaday cadowga ani iigu horeeyo waa nin Soomaaliyeed. Commentigeyga gali kartiin, waa akhrin kartiin, waa fiirin kartiin. Haddaa iwaaninayso waa iwaanin kartaa.
Haddaa wax ii sheegi karto, waa ii sheegi kartaa. Haddaa rabta inaa aniga contact ila sameeya, luuq baa soo geli kartaa. Wax waa ii sheegi kartaa, waa i dhaliili kartaa, publicly xataa waa igu dhaliili kartaa. Laakiinse commentiyada ninkii Marookaanka ahaa ee ila dagaalay oo dhibka na dhex maray waxaa ka xanuun badan ama ka dhibaato badan ragga Soomaaliyeed waxa ay iisoo qorayaan ayaa ka dhibaato badan, ayaa ka xanuun badan. Aniga communitygeyga Soomaaliyeed haddii maanta Ilaahay intuu dhaho, hadduu i dhaho, dhihi lahaa ma lagaas waa lagaa saaraya, ma rabtaa? Qofka ugu horeeya ahay oo farta taagaya inaan ka baxo communitygeyga. Heer waxay igaarsiinayaan Facebooka iyo TikToka unbaa Soomaali ku dhex joogaa. Ani YouTube-keyga, Instagram-keyga Soomaali kuma dhex joogi, adduunkeygaasa wax la qaybsadaa. Facebooka iyo TikToka maalin walba waxaa ka fikiraa: ma iska fasaxdaa, ma iska tirtirtaa? Wax kalena maahan, aniga inta wanaagsan aa mar walbo, inta wanaagsan maalin walba waxaa iska dhaadhiciyaa: inta wanaagsan dartooda ku wad, inta wanaagsan dartooda ku wad, inta wanaagsan dartooda ku wad. Every day intaasaa iska dhadhacsiiyaa. Every single day markaa soo kaco, TikToka iyo Facebooka oo communitygeyga a ku dhex leeyahay, waxaa is dhahaa: tir, delete saar. Haddana waxaa is dhahaa inta wanaagsan markaa arko, hal hal qoraal wanaagsan markaa arko, waa laqaa. Waxaa is dhahaa: "Okay, you know what, give time, chance." Ani marka communityga inaa iga saartaan oo communityga dhan aan ka cararo oo communityga dhan aan faraha ka qaado oo isolation aan gooni u baxo, haddaa aragtaan, ragga Soomaaliyeed baa igu sameeyey, waana run. Waa fahanteen, soo maha? Anyways, jimco wanaagsan. Intaasaa rabay inaan idiin sheego. Haddaa soo caytami laheedeen iyo haddaa wax hartid sheegi laheedeen, wax walbaa soo qortid way qoran tahay. Waxaana rajeynayaa in aakhiro halhal lasoo istaajiyo oo halhal qoraaladiina lii horkeeno oo markaas la dhaho, yacni, Ilaahay idinka markaas unbay tegaysaa, ilan hadda wax kale ma jirtee. Anyways, waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan, bye bye.